أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Ayaad xagga aad baarak Allah fiik. Darsigan wabacdu, darsigan waa darsigii 12aad ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Aali Cimraan. Horaan muqadimada ugu soo sheegnay, si fiican halkaasa looga bogan karaa. Si gaaban, magaceedu waa Aala Cimraan, Suuratu Zahrana waa la dhahaa. Waa suuraddii saddexaad Qur-aanka, suuradda 89aad way xagga soo degidda. Waa suura madaniya, dagaalkii Beder iyo Uxud iyo caam alwufuud ayay isugu jiraan aayadaheeda inay soo degto. Fadligeedu waa suurad qofkii akhriya saaxiibkeedii u doodaysa qiyaamo. Munaasabaduna Suurat Lbaqara waxay ka sheekaysay manhajkii ayay inoo caddaysay. Suuraddanna waxayna leedahay manhajkaasi ku sugnaada oo thabaat ku sameeya. Mowduucay suuraddu ka hadlaysana waa in lagu sugnaadaa diinta manhajka laa ilaaha ila Allah, dadkana loogu yeero, la waardiyeysto, laga waardiyeysto shubhada iyo shahwada iyo cadowga in laga waardiyeysto. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayna, Allaha naxariis guud naxariista, Allaha Alraxiimi naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Alraxmaan waa Allaha raxmadda ku tilmaaman, macnahaas aad buu u fiican yahay. Alraxiimna waa Allaha raxmadiisu ay khalqiga gaarayso, maxaa yeeley raxiimku mu'miniinta keli gaar kuma aha. Ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim, ayadaa Qur-aanka waad ku arkaysaa. Wa kaana bilmu'miniina raxiimanna waad arkaysaa. Marka raxmadda hore Alraxmaan Ilahay waa ku tilmaamaya, raxmadda waa sifa daatiya, raxiimkuna waa sifa ficliya oo raxmadiisu khalqiga iyo kownka oo dhan bay gaaraysaa. Waraxmatii wasicat kula shay wey. Alif laam miim. Allahu aclam bimuraadih, Alle ayaa garanaya waxa laga wado. Waa mucjiza, bimacnaa waxaa la leeyahay Qur-aanku xuruuftan alfabeetada carabiga ah ayuu ka kooban yahay, uu ka dhisan yahay, sida alifta iyo laamka iyo miimka. Haddana isagii oo kale ma keeni kartaan. Walidaalika xuruuftaasi, xuruuf almuqaaca, Qur-aanka markay ku yimaadaan inta badan waxaa la daba dhigaa Qur-aanka in looga sheekeeyo, ama toosaa loo galaa aayadda labaadba Qur-aankay ka sheekeynaysaa, ama aayadda saddexaad baa Qur-aanka looga sheekeynaya. Hadda aayadda saddexaad, nazla calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yaday. Idan Qur-aankan waa mucjiz, waa af carabi, alfabeetadan carabiga wey, haddana ma keeni kartaan. Qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimili hada alqur'an laa ya'tuuna bimilihi, wa isagoo kale ma keeni karaan. Marka Allahu aclam bimuraadih. Allahu alle, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Alxayu waa Allaha nool, horena waa noolaa, weligiina waa sii noolaanaya. Alqayuumu waa Allaha u taagnida badan oo kownkani maamulidiisa waa Allaha u taagan, umuurtiisana isagaa u taagan, qaa'im binafsihi wa qaa'im bigayrihina way, kownkan oo dhanna isaguuba ku taagan yahayba, isaga ayuu ku taagan yahay. Waa ilaa kownka o dhan waa dumi lahaa. Cirka isagaa naga haya, dhulka isagaa waa maxay inay nala ruxmato, nala dhaqaaqda naga celinaya, isaga ayaa masaalixdeenna iyo waxaynu dhan isku dubaridaya. Alqayuum waay, waa Alle u taagni badan masaalixda iyo kownkani maamulidiisa iyo tadbiirkeeda. Maqtaca koowaad baan suuradda galnay. Darsigeenna maantana wuxuu ku saabsanaan doonaa aayadda koowaad ilaa aayadda 32aad. Waxaa looga sheekeynayaa manhajkii in nala baro.
Manhajka la raba laleeyahay ku sugnaada waa manhaju laa ilaaha ila Allah. Suuradda waa annaga sheegnay, shan jeer bay kelimatu tawxiid ku soo aroortay, waa markii koowaad waay. Allahu alle, laa ilaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Alxayu waa allaha nool, horena waa u noolaa, weligiina waa noolaanaya. Alqayuumu waa allaha u taagnida badan kownkani maamulidiisa. Ayib, nazala alle waa soo daadejiyey, tadciif baa ku jire. Halka waxaa la milicsanayaa baa la yihi qur-aanku inuu si tartiib tartiiba usoo degayo. Wa qur'aanan faraqnaahu waay, kiskis marba xog 23 sana uu soo degayay. Idan nazala alla waa soo daadejiyey si tartiib tartiiba calayka dushaada nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalama alkitaaba, kitaabkii waa qur-aanka. Qur-aankaa lagugu soo dejiyey dushaada ayuu alle kusoo daadejiyey, 23 sano ayuu kugu duldegayey. Markaasaa waxaa la tilmaamay, laba tilmaamood baa lagu tilmaamay qur-aanka soo degidiisa. Bilxaqi, yani tanziilan multabisan bilxaqi, way soo degid xaq ku dhisan. Qur-aanka markuu soo degayey waa soo degid xaq ku dhisanoo waa qur-aan xaq ah, waa qur-aan runa, waa qur-aan baatil iyo midna uusan ku jirin isbaraambar. Tilmaamtaasuu leeyahay. Tilmaamta labaadna, musadiqan xaal uu yahay mid waafaqsan qur-aankaasi markuu soo degayay limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay. Kutubtii ka horreysayna waa waafaqsan yahayo, liannahu sharaa'icda oo dhan iyo diimahoo dhan waxay u timid laa ilaaha ila allahu in la xoojiyo, qiyamka iyo mabaadi'da iyo aadaabta caamka in la ilaaliyo. Walidalika fi suurati cayn sinqaaf shura: sharaca lakum min addiini ma wasaa bihi nuuxan waladii awxaynaa ilayka wama wasayna bihi Ibrahima wamuusa waciisa. Ambiyadaas o dhan maxaa sharci looga dhigay? An aqiimu ddiina, war diinta ooga, tawxiidka suga, walaa tatafaraquu fiiha, ku kala tegina. Idan laa ilaaha ila allahu ayuu diinkani ka hadlaya. Oo marka musadiqan xaaluu yahay mid waafaqsan limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay wuu waafaqsan yahay, kama hor imaanaya. Waanzala alla waa soo dejiyey. Fiiri, nazala lama dhihin, liannu Towreed iyo Injiil hal mar baa la soo dejiyey. Waanzala alla waa soo dejiyey altawraata, Towreed waa kitaabkii Nebi Muuse, iyo walinjiila, kitaabkii Nebi Ciise lagu soo dejiyey, min qablu, ka hor qur-aanka intaan la soo dejin. Min qablu yacni min qablu tanziili lqur'aan wa qur-aanka intaan la soo dejinin waxaa hore loo soo dejiyey Towreed iyo Injiil, hudan xaal uu hanuun u yahay linnaasi, dadka. Kutubtaa Ilaahay uu soo dejiyey, Towreed, Injiil, Qur'aan, wuxuu Ilaahay ugu talagalay bini aadanka in lagu hago oo hidaayo looga dhigo. Hudan linnaas, bini aadanka hanuun buu u baahan yahay, manhaj uu ku dhaqmo u baahan yahay. Idan waxaa halkaa naloo sheegayaa risaalaadka iyo diimaha masdarkoodu waaxid buu ahaa. Laa ilaaha ila Allah iyo shareeco wanaagsan bay ka wada sheekeynayeen. Nebina nebiga ka dambeeya uu bishaareynaya, uu dhahaya nebi baa imaanaya, raaca. Diintiisina waa la nasakhayay. Diimaha marka tanaa lagu nasakhay, wa muhayminan calayhi waay, diin kaloo sii jiri karta ma laha. Xilligeedii Towreed iyo Injiil xilligaasii shaqaynaysay. Hadda waxay la mid tahay daawo dhacday. Xilligaas daaway ahayd, daawo dhacday marka ma cuni kartid, waad ku xanuunsan, waad ku jiran, waad ku dhiman. Marka yaan lagu halaagsamine, qur-aankaa ka dambeeyey waka. Walidalika waanzala alla waa soo dejiyey alfurqaana, furqaan. Furqaanku kutubta oo dhan buu u noqonayaa baa layidhi, waa kan xaqa iyo baatilka kala soocaya. Towreed wakhtigeedii xaqa iyo baatilkay kala soocaysay, Injiil wakhtigeedii xaqa iyo baatilkay kala soocaysay, qur-aankuna hadda ilaa akhiri zamaanna xaqa iyo baatilkuu kala soocaya. Macno waa macnahaas kutubtao dhan in loo celiyo. Waxaana ku tusinayo fi suurati Alambiya: walaqad aataynaa Muusa wahaaruuna alfurqaana wadiyaa'an. Kitaabkii Nebi Muuse la siiyey furqaana lagu tilmaamay. Idan kutubta oo dhan waa xaqa iyo baatilkay kala saaraan. Macna waa macnahaas. Inaad macnaha labaadna tidhahdid waanzala alla waa soo dejiyey alfurqaana, qur-aanka, lianna qur-aankaa si gaara ugu caanbaxay inuu yahay tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdi. Labada macnoba waa saxiix marka. Ayib, intaa markii naloo sheekeeyey manhajka laa ilaaha ila Allah oo alle xaggii ka yimid ee hanuunka inaan qabsanno, alle wuxuu tilmaamayaa dad baa manhajkaasi khilaafaya, ka hor imaanaya. Xaggee bay ku dambeynayaan? Caaqibadoodu maxay tahay? Alle wuxuu yidhi: ina Allaha alle laa yakhfaa, kama qarsoona, calayhi alle dushiisa, shay-un waxna, fi lardi, dhulka dhexdiisa iyo walaa fi maya. Ina aladiina kafaruu leh, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ku gaaloobeen, lahum waxaa u sugnaaday kuwaasi cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran, cadaab daran oo adag baa u sugnaaday. Wallahu allana casiizun, waa alla raaya oo aan laga adkaanaynin, Duntiqaamin, aargoosi u saaxiib ahoo ciddii waddadiisa iyo manhajkiisa raaci weyso wuu ka aargoosan doonaa, wuu ciqaabi doonaa. Halkaasi marka waxaa la tilmaamay waa goodi. War manhajkaasi laa ilaaha ila Allah ciddii ka hor timaado oo Ilaahay aayaadkiisa ku gaalowdo, cadaab unbaa sugayso. Cadaabtaasna weliba cadaab yar maa, waa cadaab shadiid ah. Ilaahayna lagama raayo, isagaa adkaada. Weligaaba adiga firig firigleh adduunka isku kibri, boqortooye iyo kibir sheego, aakhira marka la tago madaxun baa la gudnin. Liman ilmulku lyawm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilahay keligii un baa iskale. Walidalika suuraddan milkiga way inoogu imaan doontaa. Markii qoladaas loo hanjabay, Ilahay subxaana wa tacaala aayaadkan, labadan aayadoo soo socda, wuxuu inoo sheegayaa soo dejinta manhajkan Qur-aanka ee hanuunka ah, laa ilaaha ila Allah, cilmi buu ku dhisan yahay. Walidalika aayaad kala sheegayo, anzalahu bicilmih, Ilaahay cilmi buu kusoo dejiyey, aqoon bay ku dhisan tahay. Fiiri marka, aqoonta Ilaahay baa naloo sheegaya oo la milicsanayaayo. Ina Allaha alle laa yakhfaa, kama qarsoona, calayhi alle dushiisa, shay-un waxna, fi lardi dhulka dhexdiisa ugama qarsoona, walaa fi samaa'i cirka dhexdiisana Ilaahay waxba ugama qarsoona. Wax walba Ilahay waa ogyahay, waa callaamu lguyuub. Ilaahayga wax walba la socda, dee xikmo ka qarsoon ma laha. Diinkan uu idiin soo dejiyey waa xikma, waa maslaxadiinii, waa dantiinii. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Ilaahayga waxaan dadka abuuray miyuusan u ogaal badnayn waxa dadka ku habboon, maslaxadooda miyuusan ogeyn? Balaa way, waa ogyahay. Idan Ilaahay wax ka qarsoon ma laha. Markaasa waxaa la tilmaamay tusaalayaal ka mida madaahiru cilmi, cilmiga Ilaahay muuqaalo ka mida ayaana loo sheegaya. Huwa alle alladii allaha wayusawirukum idinku suuraynayo, bimacnaa muuqaalkiina iyo structurekiina ku samaynaya, hadduu yahay dherar, hadduu yahay caddaan, hadduu midab yahay, hadduu jismi yahayba, waa allaha shakligiina ka dhigaya fil arxaami, riximka waa minanka waa ilmogaleynka dhexdiisa, kayfa yashaau, si alla siduu doono ayuu idiin qaabeeyaa, idiin sawiraa, idiin ekaysiiyaa. Kayfa yashaa. Midbaa wuxuu noqonayaa dhicis ku dhalanaya, mid baa taam ku dhalanaya, mid baa dherar ku dhalanaya, mid baa gaabnaan ku dhalanaya, mid baa caddaan ku dhalanaya, mid baa madow ku dhalanaya, mid baa cimrigiisii dheeraanaya, mid baa gaabna. Yacni yusawirukum fi larxaam, alle waa idin suuraynaya, waa idin qaabaynayaa ilmogalaynka dhexdiisa, kayfa yashaau, sida uu doono. Walidaalika qoladan hadda cilmiga sheegatay, ilmaha waan garanaynaa markuu uurka yimaado, waxay garanayaan wax aada u yar. Xataa technolojiyada si kastay u horumartay, mar bay waxay sheegi karaan ma wiil baa mase waa gabar, ma labbaa mase waa dhadig. Waana markay malaa'igta ogaadaan baa lay, leanno malaa'igtu axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay 40-ka hore ayuu malagga ogaanaya oo loo diraya, sida riwaayaadka qaarkii ay tilmaamayaan. Ayib, kaba dhig bu wuxuu ogaadayba jus-iyada yara waa lab iyo dhadig ilmaha caloosha ku jiro, inuu dherar ku dhalanayo, inuu gaabni ku dhalanayo ma ogyahay? Intuu cumrigiisa gaarayo iyo intuu, maxaa la yidhaha, noolaan doono ma ogyahay? Wuxuu noqon doono markii inuu mansab heli doono, inuu lacag heli doono, lacag waxaas ma ogyahay? Waa maya. Idan alle yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, siduu alla siduu doono idinka dhigayaa. Waa cilmi Ilaahay. Laa ilaaha, fiiri, waa markii labaad oo kelimatu tawxiid ay soo noqoto. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa isaga mooye, alcasiizu waa allaha raaye adkaada, lagama adkaado, alxakiimu waa allaha fal wanaagsan oo farsamada wanaagsan. Diintiisu waa xikma, xikmay ku dhisan tahay. Intaasi marka manhajkii ayaa inala baraya, laa ilaaha ila Allah. War manhajkaas weeye raaca, cilmi buuna ku dhisan yahay iyo xikmo Ilaahay. Dadkii marka way ka fasahaadayaan, dadko dhan ma wada hanuunayaan. Asbaabta marka fasahaadka iyo inxiraafka keena in dadku ay qalloocmaan, ay lumaan, ayuu Rabbi inoo sheegaya. Huwa alle, sababkii koowaad baa naloo sheegaya. Huwa alle alladii allaha way anzala soo dejiyey calayka dushaada Nebi Moxamed sal slam alkitaaba, kitaabka Qur-aanka. Minhu xaal uu ka mid yahay xaggiisa kitaabka waxaa ka mid a aayaatun aayado, aayadahaasoo muxkamaatun sugan, waadix ah oo aanan mugdi ku jirin. Hunna aayadahaasi muxkamka ahi ummulkitaabi, kitaabka asalkiisa way, iyagaa bays u ah Qur-aanka iyo diinka. Aayadaha muxkamkaa loo celiyaa. Wa ukharu, waxaa ka mid a Qur-aanka aayaad ukharu ee kale, kuwaasoo mutashaabihaatun isu eg eg, bimacnaa macno kala duwan xambaari kara ee dadka qaarkood ay isaga qasmi karaan. Qur-aanku saasuu isugu jiraa, aayaad muxkama oo asalkii Qur-aanka ah iyo aayaad mutashaabih ah oo Maxaa la yidhaahdaa? Dadka ay shabah iyo mugdi uu ka geli karo. Dadkii marka waa qaybsameen, dadkii waa qaybsameen, Qur-aankaas ayaa lagu qaybsamay. Bal fiiri, Alle wuxuu yidhi: faama aladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda dhexdiisa uu ahaaday zaygun, leexasho, xaqa laga leexdo, kuwa weecday oo xaqa ka leexday ee qalbigooda leexashada uu ku jiro, hee, fayatabicuuna waxay raacayaan maa ayiladii kiibay raacayaan tashaabaha dheeh galay oo minhu xaaluu Qur-aanka ka mid yahay. Kan mutashaabiha ahi ee Qur-aanka ka midka ah ee macnihiisa aan si waadixa loo fahmaynin, kaasay raacayaan. Oo maxay u raacayaan? Laba sabab daraaddood. Ibtiqaa'a alfitnati, ku fitnoobid raadin ay raadinayaan, inay iyagu ku fitnoobaan dadkana ku fitneeyaan. Fitnay doonayaan, iyaguna inay fitnoobaan, dadkuna inay diinkooda ka fitneeyaan. Waa kuwa maanta o dhan waxaa weeye waxaan logic ma aha, aayaddan maxay saa u tiri, waay san kan loo yidhi, kan ma aayaddan tan may ka hor imaanaysaa? Kuwa ku mashquulsan wa ibtiqaa alfitna, inuu isaga fitnoobuu rabaa, dadkana uu fitneeyo oo buuq iyo arbush uu ku furo. Qodobka labaad, wabtiqaa'a raadin iyo doonid ay doonayaan daraaddeed ta'wiilihi, fasir qalloocan inay ku fasiraan. Ta'wiilihi yani ta'wiil almutashaabih, mutashaabihi bay rabaan inay fasiraan fasir qalloocan oo iyaga sida ay rabaan ku tolan ayay ku fasirayaan. Marka wabtiqaa'a ta'wiilihi, yani marka ay raacayaan mutashaabiha, ujeeddadu waa maxay? Waxay doonayaan inay mutashaabiha ay fasiraan, laakiin macno khariban ay ku fasiraan. Waa kuwa Qur-aanka macnaha daran la aadaya. Waad aragtay, meelo badan bay ka buuxaan. Hadduu fasirku kharibmo, khalaas, diinkii iyo manhajkii waa kaa kharibmaya. Ayib, Alle markuu sheegay qolo inay qoladaa yihiin qolo jiran, qalbigoodii uu leexday oo xaqa uu ka leexday, fitna doon ay yihiin, fasir qalloocan ay rabaan inay diinkii ku fasiraan, Alle wuxuu yidhi qoladii kaluu tilmaamayaa marka wanaagsanayd. Wamaa yaclamu, waa xaale e walxaal ayay raacayaan mutashaabiha kuwa, maa yaclamu uusan ogeyn ta'wiilahu fasirka saxda ahi, mutashaabiha fasirkiisa saxda ahi uusan ogeyn, ila Allahu Alla mooye, cid kale og ma laha. Waalraasikhuuna iyo raasikhuun baa og. Raasikhuunta waa kuwa ku xididaystay filcilmi, cilmiga dhexdiisa, yacni cilmigooda uu fadhiyo, uu sugan yahay wey. Yaquuluuna xaalay odhanayaan raasikhiinta marka ay fasirayaan fasir saxa ay ku fasirayaan mutashaabiha, yaquuluuna waxay odhanayaan: aamanna, waan rumaynay, bihi kaagaas mutashaabiha ah, kullun mid la arko oo muxkamka iyo mutashaabiha ahi, min cindi rabbinaa, rabbigeen xaggii buu ka yimid, Alle agtii buu ka yimid. Wamaa yadakaru, Alle wuxuu yidhi, ma waantoobo, ma waana qaato, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka, caqliga wanaagsan mooye, cid kale waanadani qaadan mayso. Waa waana waxaan ili waaninayo waanadaasi, laakiin waxaa un qaadanayo dadka caqliga wanaagsan u saaxiibka ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala raasikhiinta caqli wanaag buu ku ammaanay. Maxaa yeelay caqligooda muxuu u wanaagsanaaday? Waa habka iyo qaabka ay ula dhaqmeen diinka. Aayaadka mutashaabiha ahi ee macnihiisu waadixa uusan aada u ahayn, fasirka ma qalloociyaane, Qur-aankii muxkamka ahabay intay raadiyaan fasir saxay ku fasirayaan. Maxaa yeeley Qur-aankii kaliya u celinayaan, bays baa yaallo oo muxkamkii ahaa. Ayib, halkaasi waxaa laga cabirayaa in waddada lagu badbaadayo, ilan dadku waxay la inxiraafaan waa shubha, buuq diimeyd baa gelaya, diinkii baa shubha ka gelayo. Cilaajka iyo daawada waa cilmi. Haddaad rabto inaad isku buuqa diimeyd uu qofku ka baxo iyo jaahwareerka iyo qasku, waa inuu cilmi yeeshaa. Cilmigiisuna ma aha cilmi boodsi ah, afarey ma aha, cilmi uu maxaa la yidhaha bilo iyo maalmo uu wax dhegdhegaystay ma aha. Alraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmigooda uu fadhiyo. Rusuukha waxaa la yidhahdaa shaygu markuu salka uu u adag yahay uusan nuuxnuuxsanaynin. Cilmigooda cilmi shubha yar iyo ay gilgili karta maaha, waa cilmi fadhiya, aqoontoodu waa aqoon xooggan. Kuwaasi way og yihiin maxaa la yidhaha fasirka saxda ah, ta'wiilka saxda ah way og yihiin. Markaasay weliba waxay odhanayaan: Ilaahay baan rumaynay, dhammaan Rabbi xaggii buu ka ahaaday, muxkam iyo mutashaabih. Halkaasi marka waa daawada koowaad, waa cilmiga. Aayaddaas intaanan ka bixin, laba qodob baan dul istaagaynaa. Qodobka koowaad, Qur-aanka oo dhan waa muxkam, aayaad baa tusinaya: kitaabun uxkimat Aayaatuhu uma fusilat. Kitaabkao dhan waa muxkam, waa kitaab sugan, run ah, xaq ah, xaqiiqo ah. Qur'aankoo dhanna waa mutashaabih. Mutashaabih maxaa laga wadaa markaa? Macnihiisu xagga quruxda iyo wanaagga iyo macnihiisa iyo xagga soo noqnoqodka. Maanta o dhan waxaa weeye qisooyin baa soo noqnoqonaya. Fircawn waa laga sheekeynaya, Muusa laga sheekeynaya, Ciise waa soo noqnoqonayaan. Mathaniya waa xagga isku soo noqnoqodkuna waa qur-aan isu egego. Aayadihii waad aragteen oo aayado badan oo mutashaabih oo isaga kaa qasmayaa jira. Walidalika Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu. Qur-aanka axsana xadiiska waa qur-aan isku eg eg xagga quruxda. Aayadba aayadda kale quruxdeeda waa la mid oo u eg tahay, waana la soo celcelinaya oo aayado badan oo isu eg waad is leedahay aayadani show horey kuu soo martay baa ku jiro. Qur-aanka o dhanna marka waa muxkam waana mutashaabih. Qur-aanku haddana qayb ka mida waa muxkam. Maxaa laga wadaa waa muxkam? Waxaa laga wadaa waa aayaadka fasirkooda uu waadix yahay, aanan u baahnayn cilmi badan iyo maxaa la yidhaahdaa juhdi badan iyo dadaal badan iyo fiiro dheera in la geliyo. Waa sida annasu waadaahir bay dhahaan. Waa daahirka, waa aayadaha naskooda iyo macnahooda uu daahirka yahay, waa muxkam. Mutashaabiha qaarkiina waa mutashaabiho. Maxaa laga wadaa? Waa mujmalka iyo muawalka iyo mushkilka yidhaahdeen. Qur-aanku qaar baa mujmala, duuduuba. Aayadaha waxaa arkaysaa lagu duuduubay. Aayaddaas duuduubkeeda ma fahmi kartid haddaadan u celin aayaadkii bayska u ahaa ee muxkamka ahaa ee kuu bayaaminayay oo kuu tafsiilinayay. Walidaalika meel baa xugun lagugu sheegayaa, dhammaystirkiisana meel kale kugu imaanaya. Qofkii marka aanan cilmigiisa rusuukh uusan jirin, qaybtan horey buu isaga dhegaya, mujmalkuu isaga dhegaya, mufasalkii ma hayo ogow. Ha kii tafsiirka u baahnaa iyo waadixinta iyo sharaxa u baahnaa ma hayo ogow. Marka halkaasuu marka ku jaahwareeraya, uu ku qasmaya. Marka macnaha waa sidaas waay. Qodobka labaad oo tilmaamidda u baahan, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Waqfigaas joogsi baa meesha ku yaallo. Joogsigaas culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa laazim oo in lagu istaago. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, ma oga fasirka mutashaabiha, ila Allahu, Ilaahay mooye cid kale ma oga. Raasikiintu marka ma oga wa macnuhu saasuu noqonaya. Raasikiintu iyagu waxay odhanayaanuun Ilaah waa isdhiibnay, waa rumaysannahay qur-aanka muxkamka iyo mutashaabihaba waa rumaysannahay odhanayaan. Macnahaasi marka haddii sidaa lagu fasiro, waqfiga halkaa lagu istaago, kan Ilaahay keligii uu og yahay waa mutashaabiha mutlaqa ahoo cid ogaan karta aysan jirin. Tusaale ahaan, wayas'aluunaka can iruux, ruuxda waa la isweydiiyey. Qul iruuxu min amri rabbi, waana lagu sheegay ogow qur-aanka inta ruux jeer ruux ay kusoo noqotay. Cid sheegi karta maanta ma laha. Dhakhaatiirta adduunka ugu khatarsan hadday yimaadaan, midabkeeda iyo kalarkeeda iyo xajmigeeda iyo waxeeda cid sheegi karta ma laha. Calaamado lagu garto unbaa jirto. Dhakhtarku halka unbuu meelaha unbuu ka taaban, wadnaha unbuu fiirin, dhaqdhaqaaqiisii, bugbugtiisi, markaasuu leeyahay ruuxdii waa baxday. Yah, ruux weyna tusi karoo sii ordaysa ma jirto. Soo saas maaha? Ha, marka waa mutashaabih waay. Ilahay unbaa og cilmigiisa. Kuwa waa kuwaas. Marka halkaas haddaad ku istaagto, cilmiga Ilaahay unbuu gaar leeyahay, cid og. Qiyaamoo kale aayadihii tilmaamayey waxay ku weydiinayaan cilmiga qiyaamo, laa yujaliiha liwaqtiha ila hu. Cilmiga saacadda, mata saaca markii nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaama goormay dhacaysaa, muxuu yidhi? Ma lmas-uulu canha biaclaa min asaa'il. Kan la weydiinayay kan wax weydiinaya isku aqoon bay ka yihiin, isku si baan ka nahay. Idan wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah haddaad ku joogsato oo aad tirahda waa laazim, qaybtaasna waa jumlo kaloo bilaabanayso, macnuhu saasuu noqonayaa oo mutashaabih alle mooye cid kale aysan ogaanin. Tusaalayaashana kuwaasaa ka mid ah. Culamada qaarkoodna waxay yidhahan maya ee waqfigu halkaas kuma waa la israacinaya, waa la socodsiinaya. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, ma oga fasirka mutashaabiha, ila Allahu, alle mooye, waalraasikhuuna, iyo raasikuunta, filcilmi, cilmigooda uu sugan yahay, kuwaas un baa og waay. Allena waa og yahay, culummaduna waa og yihiin mutashaabiha fasirkiisa. Marka aayadda waqfiga halkaasna waxaa weeye waa in lagu istaago. Duduub mutashaabiha dadku waa ku qasmayaane, maxaa daawo ah? Cilmi baa daawo u ah. Aayadda labaad fiiri marka, daawo labaad baa naloo ku sheegay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, waa duco sideeda u bilaabanayso. Mase waxaad odhan kartaa nimankii raasikhiinta ahaa oo cilmigooda u fadhiyey, cilmigooda uu sugnaa, ayaa waxay odhanayaan ducooyinkooda ka mida: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, laa tuziq, ha leexinin oo ha luminin, quluubanaa, qalbiyadeenna, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay kadib.
Wahab, Ilaahow hibe, lanaa annaga, min ladunka xaggaaga, raxmatan, Ilaahow naxariis nooga hibe. Inaka, maxaa yeelay adiga, anta adiga Allow, alwahaabu, midka hibaynta badan oo siismada badan ayaa tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, inaka adiga jaamicu nnaasi, dadka mid soo ururinaya ayaa tahay, liyowmin, fii yowmin, maalin dhexdiisa, maalinkaasoo laa rayba shaki fiihi dhexdiisa uusan ahaanin ayaa dadkoo dhan soo ururinaysa. Waa qiyaame oo markii dadka la xashrinayo, la keenaya dhammaantood, alwaluun walaakhiruun, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Ilaahu dadkoo dhan baad keenaysaa maalin dhexdii uusan shaki ku jirin. Ina Allaha alle laa yukhlifu, ma buriyo, kama baxo, ma dabamaro, almiicaada, ballanta uu qaaday. Ilaahay ballanta uu qaadayna waa maxay? Qiyaama jirto. Qiyaama hadday jirtona cid walba waa la xisaabin waay. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ilahay ballanta ka bixi maayo. Qofkii wanaagsanaana wanaag baa lagu abaalmarin, kii xumaana dee naar iyo cadaab baa lagu abaalmarin. Idan mutashaabiha iyo aayaadka Qur-aanka qofka raba inuusan diinkiisa ka fasahaadin waa inuu ducaystaa. Maxaa yeelay diinka inaad ku sugnaato oo aada wada rumaysan tahay adiga awooddaada maaha, waa waafajin Rabbi, tawfiiq Ilaahay waay. Walidalika waa hidaayat tawfiiq waay. Ilaahay baa waafajinta laho. Gacmaha kor u taago, waxaa tiraa: Ilaahow qalbigeenna ha leexinin. Maxaa yeelay qolo leexday baa jirtay oo faama aladiina fii quluubihim zayq falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Qalbigoodii baa leexday, xaqa dabamaray, Ilahayna xaquu sii dabamariyey. Marka Ilaahu qalbigeenna xaqa ha dabamarin oo ha baadiyeenin bacdamaa aadna hanuunisay. Ogow, dad mu'miniina way dadka ducaysanaya, waad hanuunsan tahay hadda, laakiin isma ogid inaad fitnoobi karto. Ilahu hana fitnaynin wa. Maxaa yeelay fatazilla qadamun bacda hubuutiha, lug sugnayd oo diinka ku sugnayd oo sambiraxataa jirta. Aakhir qof suu u wanaagsanaa sambiraxdo gadaal ka kharibmay, khaatimo xumo ku dhintay, ku khaatimadiisa ay xumeedoo markuu dhiman rabay Ilaahay soo hadeeyey oo hore ka hanuunayna waa jira. Marka Ilaahu hana fitnaynin, maxaa yeelay Ilaahu noo hibe xaggaaga naxariis, maxaa yeelay adigaa midka hibeynta badan. Waa duco cajiib badan. Nabiga sal slama ducooyinkiisa uu aadka u badan jiray waxaa ka mid ah: yaa muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahayga qalbiyada gadgadiyo, qalbigayga Ilaahu diinka ku sug, Ilaahu diinka igu sug. Waa ducooyinka nabiga uu aad u joogtayn jiray, isaga oo dembigiisii hore dembigii dambeba la dhaafay. Maxaa yeelay qofna ammaan ma aha inuu laa ilaaha ila Allah manhajkaas uu ku dhimanayo, inuu khaatimo wanaagsan ku dhimanayo qofna garanti uma haysto. Diinta marka as a grand dadka qaarkood waa ku dhashay, ani muslimaan ahay, intaasay u taagan tahay. Yaa kaala ballamay ina islaamnimadan aad ku dhalatay aad haysanaysid? Marka dadku si fudud marka keer la-aanta waxaa keenaya waa maxay? Waa diinkaas uu leeyahay aniga diinkii waan haystaa. Maya, khaatumada wey, alumuuru bilkhawaatiim. Rabbi oo adiga waxaa tahay mid dadka soo ururinaya maalin dhexdiisa aan shaki ku jirin, waa qiyaamo. Dadkao dhan baad isku keenaysaa iyagoo qaaqaawan oo buuryadii ay ku taallo. Ilaahu ballanka ma buurisid, maxaa yeelay inaad dadka xisaabinaysaad sheegtay, arrinkaana wuu dhici wey. Ayib, intaasi marka sababtii koowaad ee inxiraafka dadku waxay ku lumaan mutashaabiha, buuqa diimeed inaad qayb ka noqoto waa lagu fitnoobaa. Nin waxaa jiray Subayq la yidhaahdo, Ibnu Casal, xilligii Cumar buu joogay. Waxa uu lagu fitneeyey mutashaabihan Qur-aanka. Aayadan buu soo qaadanaya, aayaddaas maxaasaas laga wadaa, kan maxaasaa loo yeelay, kan buu ka bixi waayey. Cumar baa loo sheegay, Cumar baa sheekadaas loo keenaya, wuu u yeeray, wuxuu diyaarsaday baa la yidhi geedtimireedka ulihiisa rocob ka mid ah buu sii diyaarsaday. Markuu u yimid buu yidhi: waryaa magacaa? Markaasuu yidhi: Cabdullaahi Subayq, addoon Ilaahay oo Subayq la yidhaahdo. Wa ana Cabdullaahi Cumar buu yidhi, aniguna addoon Ilaahay oo Cumar la yidhahdaan ahay. Markaasuu ushi ku bilaabay, madaxu uga bilaabay ilaa uu ka dhiijiyey baa la yidhi. Markii cabbaar uu xanuunsaday buu yidhi: xasbuka yaa amiira almu'miniin, bas bas iga daah, wallaahi madaxa wixii buuqi iiga jira waa baxay, waa caafimaaday buu yidhi. Ya dadka qaarkood burhaanta in la fiquburaalaha hayo in laga tumay rabaan buuqa diimeed uu ku jiro, laakiin xaakim baa un samayn kara, soo maaha? Yani Cumar wuxuu lahaa waxyaalo badanoo duro yar buu wadan jiray oo dadka uu ku edbiyo. Ha marka kuwa noocaasoo badan waagaas Subayq baa jira. Maxaa u malaynaysaa xilligii Cumar qof intuu aayaad mutashaabiha dadka ku fitneynayo maanta dhan ku jahwareerinaya? Zamankan maxaad u malayn? Waa tif wey. Walidaalika la iska ilaaliyo. Labada lagu badbaadaya cilmi raasikh ah iyo ducadaas inaad Ilaahay bariso. Oo Nabiga sal slam ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: allahuma raba Jibraa'iila Wamikaa'iila, Ilaahayga Jibriil iyo Mikaa'iil u Rabbiga, faatira asamaawaati walard, cil iyo dhur abuuray, caalima alghaybi waashahaada, waxa muuqda iyo waxa qarsoon u cilmi leh. Anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, adaa kala xukminaya dadkaaga waxay isku haystaan, dadku waa iskhilaafsan yihiin. Ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaq, waxa laisku haysto qaybta xaqa Ilaah igu hanuuni, maxaa yeelay inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqim, adaa dadka hanuuniya. Dadku inta waa iskhilaafsan yihiin. Soomaaliya waa idinka dadku ay dhahaan duul culimo wareerisaan nahay. Culimo idima wareerin, caama iyagaa iswareeriyey. Wax bartana waa laga kari waaye oo maalin walba nin baa rumuudka u hayo, ya waa xalaal iyo waa xaaraan, maya waa kan, marba meel buu u jeedinaya. Cilmi baa looga baxaa buuqa diimeed, waxaa kaloo looga baxaa duco. Yaa lagu jaahwareeri, Ilaahay baa dadka hanuuniya, Ilaahow buuqan jira iga saaro, i hanuuni dheh. Ayib, aayaadkan soo socdo namuudaj iyo tusaale qolo diinkii ka inxiraafay, shubuhaadkii caqadigahana ku dhacay ayay tilmaamayaan. Alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, lan tugniya waxba u tari mayso canhum iyaga amwaaluhum xoolahooda, walaa awlaaduhum iyo ilmahooda, min Allaahi alle xaggii iyo cadaabta Ilaahay shay-an waxna uga tari mayso oo cadaab ka difaaci mayso, jannana geyn mayso. Xoolaan haystaa iyo ilmaan haystaa, aakhira laguma badbaado wa. Ayib, wa ulaa'ika kuwaasi tilmaamaha leh, hum iyagu waquudu naari, naarta xaabadeedii waay. Naarta qoryihii iyo baansiinkii lagu shidayey waaba iyaga. Waquuduha annaasu waalxijaaratu, soo maha? Dad iyo dhagxaan baa naarta lagu hurinaya oo shidaal u ah. Markaasuu Alle wuxuu yidhi: kada'bi aali Fircawna. Waxaad usoo qadaranaysaa mubtada maqane. Da'buhum habdhaqankooda waxay la mid yihiin kada'bi aali Fircawna, habdhaqankii Fircawn iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, gaaladii ka horreysay siday u dhaqmeen. Oo habdhaqankooda muxuu ahaa iyo caadadoodii iyo kaljarkoodii? Waa kana: kadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayaadkeennii, aayaadka Ilaahay bay beeniyeen. Idan dhaqankaa iyo caadadaa xun oo ah beeninta aayaadka Ilaahay ayay qaateen waay, saasay cadaabta ku muteen. Faakhadahum Allahu, markaasuu Alle ku qaaday, ku qabtay, ku ciqaabay, bidunuubihim dembiyadii ay galeen. Fircawn iyo gaaladii ka horreysaba dembiyadii ay galeen baa lagu ciqaabay. Wallaahu allana shadiidulciqaabi, mid ay ciqaabtiisu ay daran tahay. Aayaddani duulkan inxiraafay ee caqiidada ay ka luntay ee manhajkii laa ilaaha ila Allahu ku socon waayey, waxa weeye waxay la soo shirtegayaan adduunyada markay joogaan waxyaalahay ku fasahaadeen. Waxaa ka mid ah: naxnu akharu amwaala wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Annagaa idinka xoolo badan, idinka tiro badan oo populationkeenna, maxaa la yidhahdaa, sida China oo kale hadda xoolo iyo dadba u haysta, soo ma ha? Annagaa superpower ah, wamaa naxnu bimucadabiin, nalama cadaabayo. Waxay u maleeyeen marka in xoolo iyo farabadni ya in lagu badbaadayo qiyaamo. May oga qiyaamo inuu yahay waxaa weeye aayadihii tilmaamayey in yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinta qiyaamo xoolana wax ma taro, ilmo iyo dhal aad ilmo badan aad leedahay iyo tiro badnina wax ma tarto. Walidaalika dadku waxyaalahay ku fasahadaan waxaa ka mid ah diinka uga lumaan inuu ismahdiyo, waa iskibriyey, aniga xoolo igu filana haystaa, dad igu filanna waa haystaa. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum, waxba u tari mayso oo ka difaaci mayso iyagu xoolahoodii iyo awlaadoodii, Ilaahay cadaabtiisa waxba ugama tarayso, cadaab kama badbaadinayso xoola aad leedahay iyo ilmo badan aad leedahay. Kuwaasi Ilahay wuxuu ku tilmaamay waquudu nnaar, naar ayaa xaabo looga dhigaya. Marka waxay raaceen kaljar khariban, cid bay ku faraq xirteen, cidda ay ku faraq xirteenna waa Fircawn iyo gaaladii ka horreysay. Markaasaa la kuwan hadda jooga oo kuwii nebiga xilligiisii joogay iyo gaalada hadda joogtaba habdhaqankoodu wuxuu la mid yahay habdhaqankii Fircawn iyo gaaladii ka horreysay. Oo maxay ahaayeen habdhaqankoodii? Kadabuu biaayaatina, aayaadka Ilaahay bay beeniyeen, takdiib. Ilaahayna muxuu ku sameeyey? Wuu qabtay, marka wuu ciqaabay, dembigii ay galeen baa lagu ciqaabay. Ilahay ciqaabtiisu waa darantahay. Marka kuwaas ha noqonina waay dhaqankaa iyo kaljarkaa xun ee aayaadka Ilaahay beenintiisa. Qur-aanka dadka intii loo akriyo dadka odhanaya ka akhrisan maayo, kuwaasaa noqonina waay. Gaaladaas baa waxba ku macaashi weyse. Kadib aayaadkani Rabbuna jala jalaaluh qolo kale ayuu tilmaamayaa oo in manhajkani laa ilaaha ila Allah Uu noqon karo in lagugula dagaalamo oo lagugu dayn waayo diin baan haystaa oo diintii lagugu colaadiyo. Laakiin haddii lagugu colaadiyo, guushu muslimiin unbaa leh. Alla wuxuu yidhi: qul ku dhe Nebi Maxamed sal slam, liladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, satuglabuuna, waa nili ka adkaan doonaa, waa nili ka rayn doonaa oo waa nili jebin doonaa, watuxsharuuna, waa nili soo ururin doonaa, ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda ayaa nili ku shubi doonaa. Wabi'sa, waxaa xumaan batay oo baas batay, almihaadu, gogol la goglado jahanamo ayaa u xun waay. Wabi'sa, waxaa u xun, almihaadu, gogol la goglado jahanamo ayaa u xun. Jahanamadaas loo kaxaynayo ayaa u xumaan badnaatay, meel la gala iyadaa ugu xun. Aayaddani sabab nuzuul bay leedahay bay tilmaameen culimmadu. Sabab nuzuulkeeda wuxuu ahaa markii Nabi sal slam dagaalkii Beder uu ka soo noqday, suuqu Qaynuqaac ayuu yahuudi ku kulmiyey. Wuxuu ku yidhi: yahuuday, waa ujeedaan anigu nebi Ilaahay soo diray oo xaq ah baan ahay, waadna ogtihiin, waad ujeedaan nimankii carabta ah wixii ku dhacay iyo sida Ilaahay u jebiyey iyo siduu Ilaahay diinkani nasri u siiyey. War diinka qaata oo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah kusoo xirma. Markaas waxay leeyihiin: Muxamedow, nimanaan dagaal aqood ahayn oo masaakiin ah oo carab la yidhaahdo baad la dagaalantay. Annaga haddaad noo gacan qaadi lahayd oo na tijaabin lahayd, wixii dhaca waa la arki lahaa. Bootay galeen. Aayaadkaana soo degayo: qul liladiina kafaruu, ku dhe Nebi Maxamed sal slam, kuwaa gaaloobay, satuglabuun, haddii la dagaalamo walle waad jabaysaan, waa nili ka adkaanaya, waa nili ka raynaya. Wayna dhacday dee. Aw yahuudi Bani Nadiir, Qaynuqaac, maxaa la yidhaahdaa, Qurayda, awe magaaladii Madiina markay jebiyeen constitutionkii iyo xeerkii wada noolaanshaha ee dastuurkii taariikhiga ahaa Oroba. Waxaa la tilmaamaa kacaankii iyo thawradii Faransiiska ugu horreysay ama inay dastuur samaysato. Ya Nebi Maxamed goormuu dastuur iyo qawaaniin ay mujtamac kala duwan oo kala diina inay ku noolaadaan use waqtigaas way waqti Madiina iyagaa jebiyeen. Qolo walba markay jebisaa magaaladii Madiina laga kicay. Satuglabuun watuxsharuun, marka taa waa adduunyada. Watuxsharuuna, waan ilisoo ururin doonaa, waan ilisoo kulmin doonaa, ilaa jahannama, jahannama xaggeedaan ili ku shubi doonaa. Way dambaysaa marka, iyaduna way dhici. Wabi'sa almihaad, gogol la gogladana waxaa u xun jahannamo, walciyaadu billah. Qad kaana lakum aaya, tusaale la bixinaya marka halkan in muslimka uu guulaysanayo aayad lagu cibro qaatoo dhacday baaba jirtaba. Si kastoo muslimka u tira yaryahay, hadday islaamnimada ka run sheegaan, guusha iyo libinta iyagaa helaya. Laakiin muslimka muxuu u guulaysan yahay? Islaamnimadii baysan ka run sheegin. Alla wuxuu yidhi: qad xaqiiqe kaana, waxaa idin ahaaday, lakum adinka waxaa idinkugu sugan, aayatun, aayad lagu cibro qaato, fii fi'atayni, laba kooxood, labadaas kooxood oo iltaqataa, kulmeen oo iska hor yimaadeen, dagaal isaga hor yimaadeen, oo maalinkii Beder. Fi'atun ixdaahumaa, labadaa midood, fi'atun waa koox oo tuqaatilu, dagaalamayso, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay bay ku dagaalamayso, waa mu'miniintii, waa nebiga sal slam iyo saxaabadiisa. Wa ukhraa, kooxda kalena, fi kaafiratun, waa mid gaalowdayoo waa qolo gaalo ah, waa qoladii markaa Quraysh wey. Marka labadaa kooxood, kooxna muslimiin ay yihiin, kooxna ay gaalo yihiin, muslimiintuna dar Ilaahay ay u dagaalamayaan oo dagaal isaga hor yimid, iltaqata, waa maalinkii Badare, waxaa idinkugu sugan aayad lagu cibro qaato. Qolana waa yaraayeen, qolana waa badnaayeen. Weliba fiiri, maysan soo diyaar garoobin, waxay usoo baxeen safar inay soo qabsadaan, hub badan maysan wadin. Ciidanka lasoo diray ciidan yar oo sahana oo aan aad u xooganayn, 314 askari bay ahaayeen, iyagana 1000 bay ahaayeen, oo weliba hub iyo qalab iyo soo diyaargaroobay, dagaal usoo diyaargaroobay, way iska hor yimaadeen. Alla wuxuu yidhi: yarawna, waan tusinaynay gaalada, hum mu'miniinta waxay u arkayeen, milayhim, laba jibaar inay yihiin, inay ku laba laabmayaan. Ra'ya alcayni waa fiirada iyo aragtida isha sida ay u arkeen muslimiintu inay laba jibaar ay yihiin, ay badan yihiin oo gaaladu ay yar tahay bay la noqotay. Fasir waa fasirka, bimacnaa Ilaahay rucbi buu ku riday, rucbi buu ku riday. Oo rucbigaa wuxuu ahaa dagaalkii markii uu bilaabmayba, gaaladii waxaa weeye waxay arkeen muslimiintu inay aad u badan yihiin. Yaana badan xaqiiqa ahaan? Iyagaa badan, muslimiintaa yar. Marka milayhim baa si rucbi loogu rido. Fasir waa fasirka. Fasirka labaadna in muslimiinta laga dhigo, yarawna, way arkayeen, way u arkayeen muslimiintu, hum gaaladu, milayhim, inay ku laba jibaarmayaan. Oo.
Oo markaasi muslimku inay gaaladu badan yihiin way arkayeen, laakiin badnidooda badni laga argagaxa ma ahee, waa laba jibaar. Laba jibaarna inuusan ka cararin uu u jilib dhigaa la amray. Annagii kusoo marna aayaadkii, alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfan fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibu mi'atayn. 100 hadday aad tihiin, 200 baad u barbardhigi kartaan. Marka waa dhebel, marka inay iska celin karaan bay u arkeen. Fasirna waa fasirkaas. Alla wuxuu yidhi: wallahu alla yu'ayidu, waa ku ayidaya, waa ku taageeraya, binasrihi, nasrigiisa iyo guushiisa, man yashaau, ciduu doono. Ina fii dalika, kaagaas lasoo sheegay, labadaas kooxood dhexdooda waxaa ku sugan lacibratan, wax lagu cibro qaato, lagu waantoobo, liuli labsaari, kuwa fiira dheerka u saaxiibka, dadka waxaa weeye caqliga iyo fiirada wanaagsan iyo aragtida wanaagsan u saaxiibka ayuu ugu sugan yahay cibro lagu cibro qaato. Cid walba ma aha wey. Ayib, aayaddan labadaa kooxood oo iska hor yimid, waxaa jirto aayad fii suurati Alanfaal ku imaan doonto: waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliila. Inay yar yihiinaa loo tusinayay. Wayuqalilukum fii acyunihim, iyaguna waa la yareynayay. Miyay iska hor imaanayaan? May iskama hor imaanayaan. Aayadda fii suurati Alanfaal waxay tilmaamaysaa in dagaalka intuusan bilaabanin labada qolo Ilaahay waa isku qalqaaliyey, liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan. Dagaalka inuu uu dhaco Ilaahay baa qalqaalinayo. Gaaladiina waxaa loo tusay muslimiintu tiro yar inay yihiin. Muslimiintuna waxay u arkeen gaaladu tiro yar ay qararmsan karaan inay yihiin. Qolo walba waxay qolada waa ka laaci kartaan. Ilahay baa isku qalqaalinayo indhahooda, saasaa laga dhigay. Laakiin markuu dagaalkii si rasmiya u galay oo qalqaaladii ay qolo walba ay soo dhiiratay oo la bilaabay, gaalo waxay arkeen inay muslimiin fara badan yihiin, dhebel inay yihiin. Muslimiintuna waxay u arkeen laba jibaar, laakiin ay iska dhicin karaan inay tahay. Markaasaa fooda lisdaray. Kadibna wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaau ina fi dalika lacibratan liuli labsaar. Aayadahan soo socdo sababta labaad ay dadku la inxiraafaan ayaa looga sheekeynaya. Zuyina, waa loo qurxiya, linnaasi, dadka, xubu shahawaati. Waa maxay? Macaan jeceel. Shahwadu waa waxa ay nafta jeceshahay, oo min annisaa'i, dumara, oo walbaniini, ilmo ah, oo walqanaatiiri, xoolihii, almuqantarati, ee la farabadiyey, xoolihii faraha badnaa ayaa loo qurxiyey, oo min adahabi, xoolahaasoo dahabka ah, waalfidati, fidada ah, maxaa la yidhaahdaa, qalinka ama silvarka, waalkhayli, fardaha ah, fardihii almusawamati, la calaamadeeyey ama la tababaray, iyo walancaami, nicmooleyda oo geela iyo looda iyo ariga, iyo walxarhi, beeraha. Daalika, kaagaas lasoo sheegay ee dadku ay macaankiisa ka daba dhacayaan, mataacu lxayaati, nolosha raaxadeedii wey, addunyaa ee liidatay, adduunyadan liidata raaxadeedii way. Wallahu allana cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, xusnu lma'aabi, noqod wanaagsanoo janno ah baa alle agtiisa ahaatay. Qul, ku dhe Nabi Maxamed sal slam. Idan waxaa la sheegay dadku waxyaalaha ay ku lumaan sababta labaad waa shahwa, adduunya jecel. Xoolahaasuu jecel yahay, dumarkiibuu ka daba dhacayaa, ilmihii, xoolihii fara badnaa, dahab iyo fiduu raadinayaa, fardihii buu ku mashquulsan yahay maanta o dhan tababaridooda iyo maxaa la yidhaha sumadayntoodii, xoolo dhaqashuu ku jiraa, beeraley weeye, adduunkii waxaas waa raaxo adduun. Alla wuxuu yidhi: qul, ku dhe Nabi Maxamed sal slam, aunabi'ukum, war ma idinkaga warramaa, ma idiin khabraa, bikhayrin, wax ka wanaagsan, min dalikum, kaagaas lasoo sheegay, kiinaas lasoo sheegay ee xoolaha adduunyada ah, wax ka fiican ma idiin sheegaa? Waadkaana marka wixii ka fiicnaa. Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, ittaqow, cabsaday, cinda rabbihim, rabbigood agti waxay ku leeyihiin, kuwa Ilaahay ka baqay alle agti waxay ku leeyihiin, jannaatun, jannooyin, waa beero iyo aseendooyine, tajri, ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyada, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, jannaadka dhexdeeda. Wa aswaajun, waxaa u sugnaaday xaasas, mutaharatun, la nadiifiyeyoo xayd iyo dhidid iyo midna midna ma laha wey. Waridwaanun, raalli ahaansho ayaa u sugnaado, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallahu allana basiirun, waa mid arka u jeeda, bilcibaadi, addoomankiisa. Aladiina, kuwa weeye muttaqiintaas, muttaqiinta ka sifay, liladiina ittaqow, aladiina, kuwa muttaqiintaas, yaquuluuna, kuwa jannaadka helaya muttaqiinta ahi tilmaamahoodii baa lasii wadaa. Aladiina, kuwii wey, yaquuluuna, odhanayay, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, inanaa, annaga, aamanaa, waan rumaynay, Ilahu diinkii waan qaadanay, manhajkii, saasay odhanayaan. Marka waa ahlu iimaan. Faqfir lanaa, Ilaahu noo dembi dhaaf, Dunuubanaa, dembigeena inoo dembi dhaaf. Waa ahlu tawba, waa towbad keenaya. Ilaahu waqinaa bay leeyihin, naga ilaali cadaaba annaari, naarta cadaabteeda Ilaahu naga badbaadi. Alsaabiriina weeye muttaqiintaasi jannaadka Ilaahay helaya, waa kuwa sabarka badan, daacaday ku sabraan oo macsiyaday ka sabraan oo qadarta iyo masaa'ibkay ku sabraan. Wasaadiqiina waa kuwa runta badan oo diinkoodii iyo iimaankoodii ka run sheegay. Waalqaanitiina waa kuwa daacada badan oo Ilaahay ateeca, mutiiciinta wey. Waalmunfiqiina waa kuwa waxbixinta badan oo xoolaha sadaqaadka iyo zakawaadka bixiya wa. Waalmustakfiriina waa kuwa dembi dhaaf dalab, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, bilasxaari, xilliga saxarka, suxuurta, xilliga aakhiruleylka ah ayay Ilaahay weydiistaan, maxaa la yidhaahdaa, dembi dhaaf. Halkani markii la sheegay adduunyada waxa lagu fitnoobo oo toddoba nooca, waxaa la yidhi dumarkii, ilmihii, xoolihii badnaa, dahabkii, fidadii, fardihii, nicmooleydii iyo beerihii, waa sideed wey. Wax ka fiican ma idiin sheegaa? Kuwa Ilaahay ka cabsaday jannaad bay leeyihiin, aakhira ka fiican. Kuwa Ilaahay ka cabsaday oo shahwada adduunyada aysan duufsan oo diinkooda aan ka fasahadin, manhajkiina aanan ka qalloocan, baa tilmaamahooda la sheegay. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad ahlu iimaana, rabbanaa inana aamanaa bay leeyihiin, muxkam iyo mutashaabihba waa rumaysan yihin, Qur-aanka iyo diinka o dhan waa rumaysan yihiin. Wa ahlu tawba waa kuwa naar iyo aakhiro ka baqayo, qiyaamo aqood weeye, waa adduunkii lama tegin. Waa kuwa sabar badan, waa kuwa run badan oo ka run sheegay diinka, waa kuwa Ilaahay ateecid badan, waa kuwa wax bixiya, waa kuwa dembi dhaaf weydiista xilliga suxuurta oo istikfaartooda badan. Dadkaas weeye dadka badbaadaya ee maxaa la manhajkana ku sugnaanaya. Shahid Allahu, halkana aayaadkan dambe oo dhan waxaa laga sheekeynayaa manhajka in lagu sugnaado, maadaama laba fitna lasoo sheegay, shubha oo caqiidada inay kaa fasahado iyo shahwa oo adduunyo inaad raacdo. Maxaa la rabaa? In athabaat cala addiin. Aayaadkan marka fiiri, shahid Allahu, Alle wuxuu ka markhaati kacay, annahu shanigu laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Fiiri, waa markii saddexaad laa ilaaha ila Allahu ay soo noqoto suuradda, almara athalitha. Waa manhajkii Ilaahay baa ka markhaati kacay, waalmalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa ka markhaati kacday, wa ululcilmi, kuwa cilmiga u saaxiibka ayaa ka markhaati kaceen, qaa'iman xaaluu alla yahay mid u taagan, bilqisti, cadaaladda. Ilah xaq lagu caabudo ma jiro isaga mooye, Ilahay baa markhaati ka ah, wakafaa billaahi shahiidan. Malaa'igta markhaati ka ah oo mu'miniinta ahlu cilmiga ah ayaa markhaati ka ah. Laa ilaha, haddana waa markii afaraad, almara araabica, laa ilaaha ilaa hu, ilah xaq lagu caabudo ma jiro isaga mooye, alcasiiz waa Allaha adkaada ee raaya, alxakiim waa Allaha xikmad badan. Kadibna manhajka lagu sugnaanayo ayaa lasii caddaynaya. Alla wuxuu yidhi ina addiina, diinta uu Alle raalliga ka yahay, addiin almardiyu ama addiin asaxiixu, diinta saxda ah, manhajka toosani, cinda Allahi, alla agti, alislaamu waa islaamnimada. Wama ikhtalafa, ismaynan khilaafin, aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, waa Yahuud iyo Nasaare, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid kadib mooye, alcilmu, cilmigii markuu u yimid kadib unbay iskhilaafeen. Jahli ma haye e waa edab daro. Walidalika Alla wuxuu yidhi bagyan, xaasidnimo iyo gardaro, baynahum, dhexdooda ahaatay. Way isxasdayaan, way isku gardaroonayaan. Walidalika dad badan oo iskhilaafsan kama aha inuu xaqa garan la'yahaye, mansab buu ilaashanaya, jaguu ilaashanaya, atbaac buu ilaashanaya, sumcad buu ilaashanaya, maradaysan kaa dhicin oo waa laga guulaystay yaan la oran buu ilaashanaya. Marka waa xaasidnimo iyo waa maxay, dulmi iyo gardarro ee cilmi la'aan ma aha khilaafka waxa keenaya. Ayib, waman yakfur, qofkii ku gaalooba, biaayaati Illahi, aayadaha Ilaahay, faina Allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisu waa mid ay deg deg badan tahay. Aayaadkan Ilaahay iyo manhajkan qofkii ku gaalooba, ogow, Ilahay waa la xisaabtamaya. Ilahay xisaabtiisuna waa deg deg, uma baahna karaaniyiin iyo dad xisaabiyaala uma baahna. Wakafaa bina xaasibiin. Fain xaajuuka, manhajkii lagu yihi qabso laa ilaaha ila Allah, waa lagula doodi oo waxaa la isku dayey in lagaa duufsado oo lagaa leexiyo, lagaa weeciyo. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan gaalo, faqul, waxaad tidhahdaa aslamtu, aniga waan isdhiibay oo waan u hogaamiyey, wajhiya, wejigayga, lilaahi, Ilaahay, Ilaahay baan isu dhiibay, diintaasaan raacsanahay, walaa ilaaha ila Allah baan ku taaganahay dheh. Waman, aniga iyo waman ittabacanii, ciddii i raacdo, ciddii i raacdo oo muslim ana, Ilaahay baan haysanaa, laa ilaaha ila Allahu ayaa inoo manhaj ah ku dheh. Waa lagula murmi oo dad baa kula doodi oo manhajkii xaqaa lagula doodi, adiga marka iclaanso. Ayib.
Waqul, waxaa ku tidhaahdaa nebiyow sal slam, liladiina kuwii uutii la siiyey alkitaaba kitaabka, waa yahuud iyo nasaare, iyo walummiyiina kuwa aan waxba qorin waxna akrin, waa carabtii xilligaa joogtay mushrikiinta ahaayeene, waxaad ku tidhaahdaa: a aslamtum, war adinka ma hoggaansanteen? Ilaahay ma isu dhiibteen? Fain aslamuu, hadday hoggaansamaan oo Ilaahay isu dhiibaan, faqad xaqiiqa ihtada, waa hanuuneen. Markaasi waa isku soo dhacdeenoo isku manhaj isku diin baad noqoteen hadday hanuunaan. Wain tawallow, hadday jeestaan, fainamaa calayka, waxaa uu ku saaran u nebiyow, albalaaqu, gaarsiin. Inaad dadka gaarsiiso baa xilkaa saaraya ee dadka inaad qasabto adiga laguma laha. Laysa calayka hudaahum, suurat lbaqaraan kusoo marnay. Hanuunintooda dadka kuma saarna, laakiin adiga waxaa ku saaran in calayka ila albalaaq, dadka wax u sheeg, dadka gaarsii. Qasab maa masaajidda inay soo buuxsamaan? Dadka ma adaa qasab ku leh? Lasta calayhim bimusaytir wamaa anta calayhim biwakiil. Qolley qoorqabad biyo kuma cabta waay. Marka in calayka ila albalaaq, wallahu allana basiirun, waa mid u jeeda, bilcibaadi, addoomankiisa. Kadib Alla wuxuu ka sheekeynayaa kuwa manhajka ka leexday xageebay ku dambayn doonaan, caaqibadooda maxay tahay? Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku gaaloobaya biaayaati illahi, aayadaha Ilaahay, oo wayaqtuluuna laynaya annabiyiina nebiyada bigayri xaqin, xaq la'aan, xaqdarray ku dilayaan nebiyada, oo wayaqtuluuna waxay dilayaan aladiina kuwa ya'muruuna amraya bilqisti, cadaaladda, oo min annaasi dadka ka mid ah, dadka cadaaladda u taagan oo dadka xaqa amrayana way laynayaan. Fabashirhum, kuwa ugu bishaaree, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin, xanuun badan ugu bishaaree. Idan halkaa waxaad aragtay waa lagula doodi, bal waxaa laga yaabaa in lagu gacan qaado oo la laayo dadka xaqa iyo diinka u taagan, waa wax dhici karaa. Marka adiga diinkaaga ha ka tegin ee ku sugno waaye, mahma aad masaa'ib iyo dhib aada la kulanto waay. Ayib, waayahay. Ulaa'ika kuwaasi tilmaamaha leh ee ambiyada laynaya, ee dadka xaqa iyo cadaaladda u taagan ee diinka sheegaya laynaya, xabitat way burtay acmaaluhum camalkooda fi dunya, adduunyada dhexdiisa, iyo waalaakhirati, aakhiro. Wax u yaalla ma laha, addunya aakhiraba camalkoodii waa buray. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, wax u gargaarana ma helayaan, wax u gargaaro ma helayaan. Ayib, intaasi marka waa maxay? War diinka ku sugnaada, wixii ibtilaa oo dhib oo idinku dhacana u gegsada, qoladaas idin fitnaynaysana aakhira wax u yaalla ma laha. Tusaale kaloo Alle inoo sheegaya oo namuudaj munxarifa oo qalloocday oo manhajkii ka leexday. Alle wuxuu leeyahy: alam tara, miyaadan ogaanin, miyaadan arag nebiyow calayhi salaatu wasalaam, ama ayuha almukhaatab, qofka lala hadlayow, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, waa yahuudiye, Towreed kuwa la siiyey. Yudcawna waa loo yeer, yudcawna xaal loogu yeeraya, ilaa kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay baa loogu yeerayaa, liyaxkuma, si uu u kala xukmiyo, u kala saaro, baynahum, iyaga dhexdooda. Uma kadibna yatawallaa, way jeedsanayaan, fariiqun, koox oo minhum iyaga ka mid ah, wahum iyaga oo mucriduuna sii jeedsanaya. Wareedha dumarka hala aamuso, maxaa idinku dhacay? Sawaxankan masaajidka ka yareeya, qaylada badan hala yareeyo. Dumarka is-aamusiya, qolada sheekeynaysa gadaal dambe ha aadaan. Darsigii waa halkanuu nagu soo gaaraya, arrinkaas sax ma aha. Ayib, namuudajkan wuxuu kusoo degay baa la yidhi nimankii yahuudda ahaa ee intay zinaysteen iyagoo muxsiniina nebiga u yimaadeen oo uu weydiiyey, uu yidhi: rajmiga kitaabkiina ma ku qoran yahay laba qof oo hore guur usoo martay hadday zino galaan maxaa lagu sameeyaa? Markaasay dafireen. Kadibna Cabdillaahi bni Salaam baa dhaha yidhi: rasuulka Ilaahay, waa kana meeshaani ku taalla, been bay sheegayaan. Marka waa qolo kitaabkoodii wixii ku qornaa inay ku dhaqmaan dafiraya oo diidaya. Kuwaasoo kale ha noqonina, war diinkiina ku dhaqma oo manhajkan diimeed waa maxay dhaqan geliya waay. Alam tara, miyaadan u jeedin, miyaadan ogeyn, cilmigooda miyuusan kuu imaanin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi ka mid ah, waa yahuudi, yudcawna xaal loogu yeeraya ilaa kitaab illahi, kitaabka Ilahi, liyaxkuma baynahum, su u kala xukmiyo iyaga dhexdooda. Uma kadibna yatawallaa, waxaa jeesanaya, fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah, way jeesanayaan kitaabka inay ku dhaqmaan waa diidayaan, wahum iyagoo mucriduuna sii dhabar jeedinaya. Jeedsashada waa lasoo sheegay, haddana jeedsashadooda waa mid ay ku talax tageen, wa maba rabaan inay xaqa qaataan. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: daalika, arrinkaasi inay xaqa ka jeedsadaan ay ku dhaqmi waayaan sababtiisu waxaa weeye biannahum in iyagu qaaluu ay yidhaahdeen: lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru, naarta, ilaa ayaaman, maalmo mooye, macduudaatin, tirsan, maalmo tirsan mooye, waa maxay, nala cadaabi maayo. Oo maalmaha tirsan waa maxay? Waa 40kii beriye oo dibiga ay caabudeen bay dheheen. Halkaa waxaa la milicsanayaa Xaqa waxaa u diidaya kibir, isla weynan. Ma aniga oo dadkan hadda uun isfaaninaya maanta o dhan oo macnaha wax lii sheegi karaa oo idaa qiila lahu ittaqi llaha akhadat lcizatu bilithmi. Landheeru isku haystaa oo nin dadka ka tegay oo isku haystaa oo nin wax walba yaqaano aan geed laga agoyn karinoo lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduudaat bay yidhahdeen. Alla wuxuu yidhi wagarahum, waxaa kadiyey, waxaa siray oo dagay, fii diinihim, diinkooda dhexdii, maa shay oo kaanuu ay ahaayeen, maa ay ladii dhe kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwii been abuurta oo iftiraagii iyo been abuurkii ayaa waa maxay siray. Ilan diintoodii bay ku been abuurteen, way taxriifiyeen, been abuuradkaasay ku dagmeen, ay ku sirmeen, markaasay waa maxay xaqi beeniyeen. Saasoo kale ha noqonina adinkana, been abuurar ha ku dagmina, diinkiina ha ka been sheegina oo ka run sheega oo manhajka laa ilaaha ila Allah ku sugnaada oo ku dhaqmo wey. Fakayfa idaa jamacnaahum, fakayfa sidee buu xaalkoodu noqonaya waay, kayfa yakuunu xaaluhum, bal sidee buu xaalkooda u ekaan doonaa, idaa jamacnaahum, markii aan soo ururinno kuwaasi, liyowmin, yacni fii yowmin, maalin dhexdii, laa rayba, shaki, fiihi, dhexdiisa uusan ahaanin, maalin uusan shaki ku jirin, marka aan dadkii oo dhan keenna gaaladaasoo dhan, bal xaalkooda sidee buu u ekaan? Oo wawufiyat, loo oofiyo oo loo dhammaystiro, la siiyo, kullu nafsin, naf walba, maa kasabat, waxay shaqaysatay, wahum, iyaga oo laa yudlamuuna, aan la dulminaynin oo aan lagu gardaroonaynin. Gardarro ma jirto qiyaamo. Intii aad gashay unbaa lagaa goyn, wixii aad samaysay unbaa lagugu xisaabin oo lagugu qaadi. Ha maalinkaasi naf walba la xisaabinayo, sidee bay xaalkoodu noqon doonaa? Macnaheedu waa maxay? Qofkii manhajka laa ilaaha ila Allah ku dhaqmi waaya, dee waabaa ku baryay, waabaa ku baryay, isagaa marka is yaqaano. Markaasuu Alla wuxuu tilmaamay, maadaama laga soo sheekeeyey adduunyo iyo shahwadeedii iyo shubhada oo mararka qaarkood dadka laga yaabo inay sabab u tahay, qofkani waa adduunye raadis, waa xil raadis, waa jaga raadis. Alla wuxuu yidhi: qul, ku dheh Nabi Maxamedow, allaahuma Allahayow, maalika almulki, boqortooyada Allaha iska lahow, Allaha boqorka iyo boqortooyo dhan ba iska leh, tu'tii, waa siisaa, almulka, boqortooyada, man tashaau, ciddaad doonto ayaad xilka iyo jagada siisaa, ciddaad doontaad madax ka dhigtaa, watanzicu, waad ka siibtaa. Nasci baa laga cabirayo, kursiga in laga dego waa xanuun badan yahay, sida nafta nasca ruux oo kale la mid tahay. Kuraasta dadka laga dejin laya somaad arag, ya ninkii madax mar noqdaba carbal wakaasi ku darsasho iyo soo noqod iyo digdig iyo demdem unbuu geli, waa mid kaste ogow, ha sumad iyo magac gooniya ma laha. Marka watanzicu, Ilaahu waad ka siibtaa, almulka, isaga iska dhiibi maaye, boqortooyada, miman, cidoo, tashaau, aad doonto, watucizu, Ilaahu waad cizaysaa, man, cidoo, tashaau, aad doonto, adaa sharaf u yeela, watudillu, waad dulaysaa oo sharaftaad ka qaadaa, man, cidoo, tashaau, aad doonto. Biyadika, gacantaadu ku jiraa, alkhayru, khayr oo dhan gacantaadu ku jiraa, inaka adiga calaa kulli shayin, wax walbana, qadiirun, alla awood ule baa tahay. Cadamada Rabbi baa laga sheekeeyey. War Ilaahayga manhajkan idiin soo dejiyey waa Ilaahayga boqortooyo dhan gacanta ku haya, kownka o dhan sidaa u maamulaya. Haddaad sharaf doonaysaan, man kana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiican. Waxaa weeye walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin. Diinka oo lagu dhaqmo ayay cizada iyo sharaftu taallaa. Ayib, Alla cadamadiisa laga sii sheekeynayaa. Tuuliju, Ilaahu waad gelisaa, alleyla, habeenka, fi nahaari, maalinkaad gelisaa, sidii habeen loogu jiraa maalin dhex gelaya. Watuuliju, waad gelisaa, annahaara, maalinkiina, fi leyli, habeenkaad dhex gelisaa, sidii maalin loo joogo haddana habeen imaanaya oo isdhex gelaya. Kala saaritaankooda wax yara u dhexeeya. Waxaa kaloo lagu tilmaamay marna mid baa gaaban, marna mid baa dheeraan. Hadda waxaan joognaa xilligii uu hadda waa isla yara sinmeen oo isku dhadhawaadeen, laakiin marna waa maxay habeenkiiba aad u dheeraan, marna maalinkii baa aad u dheeraan, marba mid baa gaabanayan, waa lagu fasiray. Watukhriju, Ilaahu waad soo saartaa, waad ka soo saartaa, alxaya, midka nool, waa muslimkiye, min almeyiti, mid dhintay. Muslim ayaa waxaa arkaysaa gaal baa dhalay. Ama alxaya, digaaggii wuxuu ka imaanaya min almeyiti, ukun meyit ah bay ka dhalanaysaa. Ama alxaya, bini aadamkiiba wuxuu ka imaaday min almeyiti, mani iyo biyaha shahwada ah oo meyit ah buu ka dhalanaya. Watukhriju, Ilaah waad soo saartaa, almayita, meyidkiina, min alxayi, ka nool baad ka soo saartaa, waa tii oppositekeeda. Ukun meyit ahna waxaa dhalaya digaaggii baa dhalaya. Manidii meyidka ahaydna waxay ka imaanaysaa bini aadan xayi ah ayaa manidaas ay ka imaanaysaa. Ama gaal meyid ah Ayaa waa maxay? Muslim ka imaanaya. Wahaakada watarzuqu, Ilah waad arsaaqaysaa, man tashaau, ciddaad doonto, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Marka adduunyo laguma helo in la gaaloobo oo diinka laga baxo. Watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Walidalika adduunyada kula numidu haulaai wahaulaai min caطaa'i rabbik. Gaal taajirana waad arki, milyaneera, muslim taajirana waad arki, gaal faqiiroo dhulyaal ahna waad arki, oo garaabada iyo meelaha wax ka raadsanaya oo noloshii o dhan ka dhacay. Muslim saasana waad arki. Qawaaniinta marka diinka kama dhigna ku toosnaanshihiisu in arsaaqdu ay ku yaraato. Watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Laa yattakhid, kadib Alla wuxuu leeyahay manhajkii kusugnaanshihiisaan ka hadlaynaa, laa ilaha ila Allah wey. Laa yattakhid, yuusan ka yeelanin, ka dhiganin, almu'minuuna, mu'miniinta, alkaafiriina, gaalada, awliyaaa, sokeeye yaysan ka dhiganin oo min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokow. Maxaa laga wadaa? Gaalow ha ku faraq xidhanina adinkoo markaasi saaxiibo ka dhiganaya, wilaayo siinaya, manhajkaagii iyo diintaadii ka tanaasulaya. Marka waa maxay? Waa diinta oo looga baxo mujaamalada. Saaxiibo xun buu qofku leeyahay, markaasuu iyaga faraxgelin uu farax gelinayo buu xumihii la dhex joogaya, uu la samaynaya, uu la qooshanaya. Marka muxuu ka dhigtay? Alkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin, sokeeyuu ka dhigtay, awliyuu ka dhigtay, iyagu ayuu maciin iyo garab ka raadsanaya mu'miniinta ka sokow. Halkaasi marka waa maxay? Waa wilaayadii iyo muwaalaadkii manhiga ahaa. Waa xiriirku waa laba nooc gaalada nagala dhexeeyo. Xiriirna waa xiriir caadi aho, bini aadamnimo oo saaxiibtinimo oo wax isisiin aho, isxiriirin aho, maxaa la yidhaha, iska warqabid aho, baarinimo samayn aho, jacaylka dabiiciga ku dhisan oo qofkii ku ixsaan sameeyey. Ilaan ninka hadda muslimka wuxuu guursadaa islaan kitaabiyada, soo maha? Jacayl ba ka dhexeeya miskama dhexeeyo? Waa ka dhexeeya. Mawadda waraxma qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Islaan ahlu kitaab uu jecel yahay ya uu guursaday. Marka diinta loogama baxayo. Muwaalaadkaasi waa kii dabiiciga ahaa. Kan la diidayo waa maxay? Diintaada inaad gadato oo aad qof daraaddii aad u iibsato. Laa yattakhid almu'miniina alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Alla wuxuu yidhi: waman ruuxii yafcal sameeya dalika, arrinkaasi ee xiriirkaasi diinta looga baxaya samaysta ee gaala la samaysta, falaysa, uma sugnaanin, min Allahi, Ilahay xaggiisa, fii shayin, yani min diin illahi fii shay, diinta Ilaahay wax uu ka haysto qofkaa ma jiro. Falaysa, uma sugnaanin, min Allahi, yani fii diin illah ama min diin illah, diinta Ilaahay, fii shayin, qofkaa waxba kama haysto, diin ma haysto. Ilan diintiisiiba wuxuu ku gatay mujaamalo. Maanta o dhan gaalnimadii iyo xumihii iyo wax lagu gaaloobayo ayuu wuxuu u samaynayaa ninkan yuusan kaa caroonin oo amuu kula yaabaa oo amuu kaa xanaaqaa oo lama raba taas. Qofka diinku uga baxaya. Alla wuxuu yidhi: ilaa an tattaquu, inaad baqdaan ma ogaya, minhum, gaalada xaggooda, tuqaah, cabsi. Dee in lagu dilaa ba ka baqaysaa, meel xaaladdu ay khatar tahay, cunsuriyaddu 100% ay tahay baadba joogtaaba. Ya hadda ma hadda cunsuriyad lama sheego, waxaan waxa ma jiraan. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Waa qof xaaladdu xiiro xiiro ay tahayoo haddiiba la arkaba astaan diimeydba inuu waxaa weeye lagu dilo ama lagu waxyeelayo. Ilaa an tattaquu minhum tuqaah. Markaasi waa maxay? Waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Waxaa la rabaa inaad raadgadato oo iimaankaaga, qalbigaaga waa sugan yahay, laakiin waxaad iska ilaalinaysaa inuu tooshka ku qabto, inuu tooshka ku qabto. Markaasi waxaa la yidhahdaa tuqaah. Laakiin mid waxaa jirto tuqyo la yidhaahdo shiicadu ay isticmaalaanoo shiicadu waa munaafiqnimo waxooda la socda. Mabaadi'dooda waxaa ka mid ah mabda'a tuqya. Waxa uu hadda kuu sheegaya sida uu kugula joogo run ma aha. Markuu joogo wax kaluu aaminsan yahay, adiga markuu kula joogana wax kaluu aaminsan yahay. Tuqyadaasi waxay ka mid tahay qawaacidda ay ku dhisan tahay madhabkooda shiicada ah ee khariban. Marka taas ma ahee, midani waa mid cabsi dhab ahaa jirta, qofkiina qalbigiisu iimaanku mutma'inun buu ku yahay oo iimaankiisu waa xoogan yahay, laakiin wuxuu iska ilaalinayaa tooshka inuu qabto. Sidaasi waa yeeli kartaan wey haddii aad maslaxo u aragtaan ama duruuf adag aad la kulantaan. Wayuxadirukum Allahu, Alla waa idinkaga digayaa, nafsahu, naftiisuu idinkaga digayaa. War Ilaahay yaa ku kadsoomina, iska ilaaliya, wuu idin ehbinaya. Wa ila Allahi, Ilahay xaggiisa ayaa almasiiru, noqodku u ahaaday. Kadib waxaa la tilmaamay war manhajka ku sugnaanshihiisu wuxuu u baahan yahay u diyaargarow iyo ku dhaqan. Aakhiraa jirto diinkani inaad ku dhaqantaan, aakhiro yuusan waa idinku baryine, arrintan iska ilaaliya. Qul, ku dheh Nebi Maxamed sal slama, in tukfuu, haddii aad qarisaan, maa ay ladii kan fii suduurikum, waxa laabtiina ku jiro haddaad qarisaan.
Qalbiga waxaad ku haysato haddaad qariso, aw amase tubduu aad muujisaan hu waxaa qalbiga ku jiro haddaad bannaanka keento, yaclamhu Allahu, alle waa ogayahay, alle waa ogaanaya, waa isugu mid. Asiru cindahu calaaniya, waxa qarsoon iyo waxa muuqdo alle waa isugu mid. Alghayb washahaada, waxa maqan iyo waxa jooga waa isugu mid. Haddaad qariso mabda'aaga, ama mabda sax ha noqdo ama mabda gaale ha noqdo, ama haddaad muujiso, alle waa ogyahay. Marka Ilaahay ma siri kartid. Aan ka run sheegna marka diinka oo manhajka laa ilaaha ila Allah manhaj saxa oo aan ka run sheegna aan ka dhigno. Ayib, wayaclamu alla waa ogyahay ma fi samaawaati, cirar waxa ku dhex jiro, wamaa fi lardi, waxa dhulal ku dhex jiro. Laa yaczubu canhu mithqaalu dara, wax Ilaahay ka qarsoomaya ma jiro. Wallahu allana calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, waa alla awooda. Yowma udkur, xus Nabi Maxamed oo yowma maalin. Manhajkii baa la rabaa inaan ku sugnaano. Maalin baana la xasuusinayaa, maalin xusuusta tajidu ay helayso kullu nafsin, naf walba, maa camilat, wixii ay samaysay oo min khayrin, khayr ah, muxdaran, xaal uu yahay mid xaadir ah. Naf walba waxay samaysay oo camila waa la keeni, waa lasoo xaadirin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waay atamka ugu yar hadduu la egyahay oo khayra waad arki. Wamaa camilat, wixii ay samaysay oo min suu'in, xumo ahna, isna waa la keeni. Tawaddu, waxay jeclaan naftaasi, low ana baynahaa, in iyada iyo wa baynahu, camalkii xumaa, amadan, in uu maxaa la yidhahdaa waqti ama makaan uu u dhexeeya, baciidan, fog. Wixii xumaana waa la keeni ay naftu samaysay. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah waay. Markii la keenana tawaddu, naftu waxay jeclaan, ilaahow aniga iyo camalkaa maxaa noo kala fogoyn weysay, sidii bucda almashriqayni fabi'sa alqariin, mashriq iyo maqrib inaanan isku imaan, camalkaas inaanan aniga marnaba aanan ligu xirin oo aan aniga lii tiirin oo aan la dhihin camalkaasi hebel baa galay, ilaahw na kala fogee buu qofku jeclaanaya. Tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Amadku zamanna waa noqdaa, makaanna waa noqdaa. Marka hadda dee haddaba waa jeceshahay, hadda maan dhaqan gelino, aan tabaabushaysanno, camalka xun maan ka fogaano, oo aan waxaa weeye mara qori dheer maad isaga tirtid ood iska fogeysid. Wayuxadirukum Allahu, alla waa idinkaga digayaa, nafsahu, naftiisu idinkaga digaya. War Ilaahay raxmadiisa iyo turidiisa iyo dulqaadka iyo inuu idiin kaadinayo ha ku dagmina, wuu idiin digaya Alle, iska kay ilaaliyo idin leeyahay. Wallahu allena ra'uufun, waa mid turid badan haddana, bilcibaadi, addoomanka u turid badan. Intaas wuxuu ku leeyahay toobadkeen, xataa haddaad dambaabto. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Naxariista Ilahay ha ka quusanina. Ilahay waa turid badan yahay, addoomankiisa waa u turaya, inuu cadaabo ma rabo. Walidalika aayadda waa maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Muxuu Ilahay cadaabkiina ku falaya haddaad Ilahay u shikri noqdaan ood iimaan nile ka helo? Ilahay inuu idin cadaabo ma rabo. Ayib, qul ku dheh Nabi Maxamed sal slam, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, war kuwa Ilahay jecel, Ilahay baan jecelnahay oo diinkaan jecelnahay, fattabicuunii, isoo raaca, yuxbibkum, wuu idin jeclaan, Allahu, Allah idin jeclaan, wayakfir, wuu dhaafi, lakum adinka, dunuubakum, dembigiinuu idin dhaafi. Wallahu allana gafuurun, waa mid dembiyada dhaafa, raxiimu, naxariis badan. Ilahay baan jeclahay oo diintaan jeclahay, hadda nabiga raac oo diinka raac. Dhaqan buu u baahan yahay diinku, sheegasho ma aha. Laysa aliimaanu bitamani, laakin waa maxay? Wasadaqahu, camalkaaga inuu ka run sheego iyo falkaagaa la rabaa. Qul ku dhe Nabi Maxamed, atiicu Allah, war Ilaahay ateeca. Manhajka waa kana, Ilaahay ateeca, warasuula, rasuulka ateeca, Qur-aanka iyo sunnada qabsada wa. Fain tawallow, hadday jeestaan oo Qur-aanka iyo sunnada ay diidaan, faina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalo. Macnaheedu waa maxay? Khatinka halkaana ku khatimaynaaye, manhajkani la leeyahay ku sugnaada masdarkiisu wa taraktu fiikum ma in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abadan. Qur-aanka iyo sunnada qofkii qabsado ma lumayo, kan lagu badbaadayna waa midaas way. Wadaad baa sheegay qusacbalaad iyo waad aragtay digdig, dad baa hadda nebi jeceel sheeganaya. Nebi jeceelkiiba waxay ka dhigeen xadro iyo buraanbur iyo maxaa la yidhahdaa iswaalitaan aad leedahay ma sarkhaansan yahay. Kuwa fiidiyoyada hadda kelibyada waad aragtay, Facebookyada. Annaga waxaa naga daran wadamada qaarkood, qarba Afriqiya iyo ya galbeedka Africa iyo meelaha qaarkood, wadamada qaarkood oo Carabta qaarkood oo dhinacyada qaarkood ka mid a, waqooyiga iyo ka mid a, yabbaa ku dilaya. War dadkan ma majaaniin ba ya dad aad leedahay cirka iyo dhulka oo wuxuu sheegaya aada garanayn, oo wuxuu ku leeyahay waan judbaysanahay nebi ammaan iyo nebi jecel. Nebiga had qofka jecel waa inuu raacaa. Fattabicuunii yuxbibkum Allah. Walidalika qofkii nebiga jecel waxaa iskhilaafsan bay yidhaahdeen, tazcumu xubahu Ninkii gabyaaga waatuu yidhi inaad sheegato tacsi ilaaha wa anta tazcumu xubahu, Ilaahay baan jeclahay haddana waad caasinaysaa. Nebi Moxamed baan jeclahay, sunnadiisana kuma dhaqmaysidoo daliilka Qur-aan iyo sunne kama qaadanaysid. Hada lacumri fi lqiyaasi badiicu, isma qaban karto, waa kafiya kala dheeri. Lianno ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, qofka qofka uu jecel yahay wuu ateeca. Qof aad jeceshahay warkiisa ma diidaysid, liannahu cadama iyo wuxuu kugu hayaa Alle see u diiday warkiisa, Nebi Maxamed sal slam see warkiisa u diidaysaa? Ilahay ha naga dhigo kuwaasi manhajka laa ilaaha ila Allah qabsaday ku dhintay, khaatimadooda laga dhigay dembigeena iyo dembiga waalidiinta ma Allaha dhaafada. Wallahu aclam, wsala allahuma cala nabiyina Maxamed.